Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mowduuceena maanta oo aan uga warrami doono xasuuqii Jasiira. Sanadku waa 1989-kii. Waxaa dhacdadaas inooga warramaya Cumar Muuse Mire oo ka badbaaday xasuuqii ka dhacay duleedka Muqdisho, gaar ahaan xeebta Jasiira, oo ay geysteen ciidamadii dowladdii kacaanka. Xasuuqan ayaa loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka soo jeeday gobolladii waqooyi ee xilligaa uu ka socday dagaal ba'an oo kacaanka lagaga soo horjeedo oo ay horkacayeen jabhaddii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo beegsanaysa xilligaas xarumihii dowladdii kacaanka ku lahayd gobollada waqooyi ee fadhiyada ciidan ee ugu weyn ku lahaa gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Dadka lagu laayay xeebta Jasiira ee koonfurta magaalada Muqdisho sanadkii 1989-kii ayaa kacaanku ku eedeeyey inay taageeraan jabhadda SNM. Cumar Muuse Mire ayaa ka sheekeeyey sida uu uga badbaaday xasuuqaas loo geystay shacabkii ka soo jeeday gobollada waqooyi ee deganaa magaalada Muqdisho oo si qabiil ah loo beegsanayay xilligaas. Cumar Muuse Mire oo hadalkiisa sii watay ayaa si qiiro leh uga sheekeeyey sidii uu u dhacay xasuuqaas loo geystay 47 qof oo ka soo jeeday magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaas oo ciidamada kacaanku ay habeenbar kala baxeen guryahoodii xaafadda KBB ee degmada Hodon ee magaalada Muqdisho. Cumar Muuse Mire oo ugu horreyn ka hadlaya wakhtiga uu dhacay xasuuqii Jasiira ayaa yidhi: "Waxaan ka warramayaa xasuuqii xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho. Waxay taariikhdu ahayd 17-kii Juulaay 1989-kii, abbaara 1-dii habeennimo. Shan askari oo ku hubaysan qoryaha loo yaqaano AK-47 ayaa guriga noogu soo dhacay bilaa amar iyo si xoog ah. Markii ay soo daateen, waxay nagu khasbeen inaan guriga qolalka hurdada aan ka furno. Waxaana albaabka qolkii aan jiifnay ka furay Cabdirasaaq Caydiid, Allah u naxariistee. Markii albaabkii laga furay, anigu waan cararay. Waxaan galay meel xamaam amba musqul ah oo alaab guriga lagu rinjiyeeyo ay ku jirtay. Gudaha ayay askartiina guriga u soo galeen dhammaantood. Dadkii ayay hurdada ka wada kiciyeen. Markii aan is idhi bal waxa ay dadka ku samaynayaan eeg, ayaan dardaray alaabtii meesha taallay. Waxayna maqleen shanqartii halkii aan ku dhuumanayay, waxayna igu yidhaahdeen, 'Soo bax.' Markii aan soo baxay, dhammaanteen waxay isugu kaaya keeneen daaradda hore ee guriga. Gurigaas waxaannu ku joognay shan rag ah oo ay ku jiraan oday da' weyn oo laangara ahaa, Allaha u naxariistee, oo lagu magacaabi jiray Saxardiid Xaaji Xuseen Cabsiiye, iyo wiil yar oo aan weli qaangaarin, iyo weliba afar dumar ah. Intaas ayaynu ku joognay guriga. Waxay dhaheen, 'Odaygan weyn ma socon karee, dumarka ha waardiyeeyo.' Inteennii kale waxay geeyeen meel aan guriga ka fogayn oo dadka ay isugu keeneen. Dadka xaafaddaas laga soo ururiyey ee aan halkaas ugu tagnay barkood way feera qaawanaayeen oo sida asgar tababar ku jirta oo kale ayay u fadhiyeen. Meeshana waxaa taagnaa laba gaari oo waaweyn oo ah kuwa ciidamada lagu qaado iyo gaari qori weyn saaran yahay oo Toyota dulbannaan ah. Dadka meesha fadhiyey way garaacayeen oo laad iyo haraanti ayay si joogto ah ugu wadeen. Annagana sidii oo kale ayay noo fadhiisiiyeen. Markaas ayaa nin dib nooga yimid. Kadib ninkii dadka lasoo ururiyey gaarka ka hayay ayuu weydiiyey, 'Dadkani waa imise tiradoodu?' Markaas ayuu ugu jawaabay, 'Waa 47 qof, taliye.' Markaas ayaa gaariga nala saaray. Markii ay gaarigana saareen, xagga koonfureed ee Muqdisho ayay noola dhaqaaqeen. Markii aanu magaalada ka baxnay, gaarigii waddada wuu ka leexday oo wadda raf ah ayuu maray. Markaana waxaa taagnaa gaariga dushiisa wiil dhallinyaro ah oo aan wakhtigaa da'diisa ku qiyaasay ilaa iyo 18 jir oo gacan ka jaban. Waxaana aniga agteyda fadhiyey oday da' weyn oo aan ku qiyaasay ilaa iyo 80 jir. Odaygii inta uu igu soo foorarsaday ayuu igu yidhi, 'Waxaan u malaynayaa in nala layn doono caawa.' Ilmihii yaraa ee gacanta ka jabnaa oo hadalkeenna maqlayay ayaa ooyey. Markii aan muddo soconnay, waxaana la geeyey meel badda dhinaceeda ah. Baabuurkii ayaana laga dejiyey, askartiina isku weer ayay naga qabteen. Waxayna noo kaxeeyeen koox koox, waxaynana fuushiiyeen meel buur ah, iyaga oo na maqashiinaya hadallo ah, 'War jeelka albaabada u fura, dad ayaanu wadnaaye.' Annagu waxba ma odhan karno oo indhaha ayaan ka xidhannahay. Anigu waxaan ka mid noqday shantii qof ee ugu dambeeyey ee gaariga agtiisa laga soo dhaqaajiyey. Waxaynana geeyeen dhaadhaca dambe ee meesha buurta ah. Kadib shan shan ruux.
Ruux ayay noo fadhiisiiyeen. Markaas ayay noo caddaatay in nala layn rabo, laakiin markaas wax aan ka samayn karno amba aan ka bedeli karno ma jirin, waayo tirada aan nahay iyo tirada askarta nawadda waan isla egnahay marka aan qiyaaso xilligaas. Markaas kadib ayaa mid aan is idhi taliyahooda waa taliyahooda ayaa yimid, ayaa ku yidhi: "Taliye, way soo dhammaadeen wixii aan dad soo xirnay ee maxaynu yeelnaa?" Markaas ayuu ku yidhi: "Ku fur oo waajibkaaga ka gudo, maxaad sugaysaa?" Markii ay rasaastii nagu fureen, dadkii waxay noqdeen qof ashahaata, qof qayliya. Anigu waxay xabaddu iiga dhacday dhabarka, balse nasiib wanaag laf igama jibin. Markaas kadib ayay dadkii soo dhex mareen oo midka ay dhaqaaq ka dareemaan ayay rasaas ku furayeen. Markii ay rasaastii nagu fureen, dadkiina waxay noqdeen wax dhinta iyo wax dhaawacma iyo dad aan juuq qoran karin oo xabaddii koowaad ku dhintay. Aniga waxay xabaddu igaga dhacday lafdhabarta hoose, iima gelin hoos ee waxay dhex martay jirka hilibkayga, balse aad ayaan u dhiigbaxay. Markaas kadib ayay dadkii soo dhex mareen. Markaas ayuu mid lugta igu dhuftay oo uu yidhi: "Taliya, aniga rasaastii ayaa iga dhammaatay, kan bal ila eeg." Markaas ayuu ku yidhi: "War wax dhintay weligaa ma arag miya? Wuu dubaaxanayaa ee ciidda ku rog," ayuu ku yidhi ninkii watay. Markaas ayay naga tageen. Muddo markii aan meeshii jiifay ee aan shanqar waayey ayaan meeshii ka kacay oo raggii 47da qof ka badnaa dhammaan way dhinteen, balse nasiib wanaag anigu waa noolahay inkastoo aan dhiigbaxayo weli. Markaas ayaan bal inaan kici karo eegay oo aan istaagay oo aan xagga badda u dhaqaaqay, kadibna isaga soo dhaqay dhiiggii faraha badnaa ee iga socday. Macaawistii aan sitay ayaan isaga duubay halkii dhiiggu istaagi waayo. Waxaan u soo cararay xagga magaalada Muqdisho oo markaa ii jirta ilaa iyo 30 kilomitir. Markaas ayaan ku soo laabtay gurigii la iga qabtay ee xaafadda KBB ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho sanadkii 1989kii. Xasuuqan waxaynu odhan karnaa waxaa loo fuliyey si ulakac ah, maadaama cidda hawsha fulisay ay ahaayeen ciidamadii taliskii Maxamed Siyaad Barre oo dalka ka talinayay, meeshuna ay ahayd caasimadii dalka ee Muqdisho. Dhacdadan ayaa xilligaa qabsatay saxaafadda caalamka, walow dowladdii kacaanku ay beenisay warka la xiriira xasuuqa ka dhacay xeebta Jasiira. Sida aan kasoo xiganay maqaalka uu qoray Sulaymaan Yuusuf Dhakhtar iyo hay-adaha xuquuqul aadanaha sida Amnesty International, liiska magacyada Allaha u naxariistee 47da qof waxay kala ahaayeen: 1, Ibraahim Xasan Geele; 2, Ibraahim Cabdulaahi Diiriye; 3, Maxamed Ismaaciil Axmed; 4, Yuusuf Maxamed Xandulle; 5, Cabdiwahaab Faarax Axmed; 6, Maxamed Maxamuud Cabdi; 7, Xasan Ownuur Baaruud; 8, Cabdi Cusmaan Dubad; 9, Maxamed Muuse Maxamed; 10, Maxamuud Bacadle; 11, Daa'uud Sheekh Ibraahim; 12, Faarax Ismaaciil Cawaale; 13, Daahir Maxamed Jaamac Warfaa; 14, Dayab Cabdi Buraale; 15, Xuseen Cumar Xuseen; 16, Siciid Maxamed Muumin; 17, Muuse Cabdi Gaas; 18, Cabdi Barre Cusmaan; 19, Barre Cusmaan Cabdi; 20, Cali oo Maxamed Maxamed; 21, Yuusuf Cabdulaahi Rooble; 22, Cali Maxamed Cabdi; 23, Cabdi Maxamed Cabdi; 24, Axmed Yaasiin Cumar Jaamac; 25, Maxamed Cabdi Xasan; 26, Ibraahim Xasan Cige; 27, Cabdi Maxamed Daa'uud; 28, Jaamac Maxamed Cabdi; 29, Axmed Xasan Cilmi; 30, Rashiid Maxamed Cusmaan; 31, Maxamed Baashe Cabdulaahi; 32, Cabdiraxmaan Axmed Dhimbiil; 33, Xuseen Maxamed Faarax; 34, Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan; 35, Cabdirasaaq Caydiid Maxamed; 36, Xuseen Cusmaan Jaamac; 37, Khadar Maxamed Axmed; 38, Biixi Ibraahim Axmed; 39, Xasan Nuur Xirsi; 40, Abuukar Maxamed Yuusuf; 41, Xasan Guure Cabdi; 42, Khadar Nuur Jaamac; 43, Axmed Yuusuf Ibraahim; 44, Maxamed Cusmaan Jaamac; 45, Xuseen Cabdi Maxamed; 46, Mataan Cabdi Xabashi iyo qofka ugu dambeeya oo ah Fu'aad Cabdulaahi Ibraahim oo 47aad. Dadkaas waxay ahaayeen dadkii lagu xasuuqay xeebta Jasiira sanadkii 1989kii, waana dhammaadkii amba sanadihii ugu dambeeyey ee dowladii kacaanka. Dowladii kacaanka waxay geysatay xasuuq bacan oo lagu beegsaday qabiiladii ay kasoo jeedeen jabhadihii SNM, SSDF, USC, walow ay u kala darnaayeen sida ay u beegsatay jabhadaha dowladda kacaanku. Wixii Aad u baabi'isay beelaha Majeerteen oo iyaguna kasoo horjeeday dowladdii kacaanka. Meelaha la beegsadayna waxaa ugu horeeyey gobolka Mudug oo jabhadda SNM ciidamada u dagaalama inta badan ay kasoo jeedeen. Sidoo kale waxaa la beegsaday gobolka Nugaal beelaha degan oo aad loo beegsaday. Dowladdii kacaanku cidna uma turin, ciddii kasoo horjeedastana way dhammaysay oo dagaal ayay ku qaaday. Laakiin meelaha ugu daran oo aad loo duqeeyay waxaa kamid ah magaalada Hargeysa iyo beelaha Isaaq. Barnaamijkeenii maanta waan uga hadlaynay xasuuqii xeebta Jasiira oo bartilmaameedkiisu ahaa dadka lagu beegsaday inay kasoo jeedaan gobolada waqooyi, gaar ahaan Burco iyo Hargeysa. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayn saaxiibada nagu xiran balse nala socda, nagu soo bir, subscribe-na soo dheh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.